Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Carruurta oo aad ka daawataan toddobaadkiiba laba jeer markaaad soo booqataan janalada ubadkeenna oo aanu ku leenahay YouTube iyo Facebookba. Sheekadeena maantana waxay ku saabsan tahay, carruurey, libaax iyo saddex dibi oo saaxiibo ahaa. Waxaa la yidhi beri hore waa beri hore waxaa meel ku wada noolaan jiray saddex dibi oo saaxiibo ahaan jiray oo midabkooduna kala duwanaa. Dibiga ugu horreeya waxa uu ahaa caddaan, kan labaadna waxa uu ahaa casaan, kan saddexaadna midabkiisu waxa uu ahaa madow. Dibidaasi nabad ayay ugu noolaan jireen meel kayn ah oo ay ku noolaan jireen kuna soo barbaareen. Waxay ahayd meel baad iyo biyaba buuxsheen. Waagii dambe ayaa waxaa la soo darsay oo kayntii ku soo biiray libaax khiyaamo badnaa. Markii uu muddo deganaa kayntii ay ku noolaayeen saddexda dibi oo uusan weli dibidiina arag, baa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxauu bilaabay inuu ugaadhsado xayawaanadii kale ee kaynta ku noolaa. Maalmo kadib, isagoo ugaadhsigii wada, baa waxa uu ka soo horbaxay saddexdii dibi oo meel balli biyo ku jiraan ah agtooda daaqaya. Kolkuu arkay oo uu indhaha qac ku siiyey saddexdan dibi ee naaxsan, baa waxa uu ku tashaday inuu wax ka cuno saddexdan dibi ee meesha jooga. Laakiin taasi way u suurtoobi weyday, maxaa yeelay saddexda dibi baa ka aragti horreeyey. Dabadeedna intay soo wada jeesteen bay waxay ku tashadeen inay iska dhiciyaan libaaxa intay tamartoodu tahay. Libaaxii baa markuu dibidii tabartoodii iyo isku tiirsanaantoodii uu arkay, baa inta uu fiirsaday oo uu eegay, baa waxau istusay inuusan dhagar iyo inuu khiyaameeyo mooye aanu badheedh iyo xoog waxba kaga qaadi karin. Libaaxi oo cadho darteed micyaha isku lisanaya baa waxa uu ku yidhi dibidii: "Waxaan ahay libaax gaajoonaya oo ka soo cararay meel abaar iyo cidlo isugu darsantay, ee waxaan doonayaa inaynu nabad halkan ugu wada noolaano, cadowgana aynu iska wada dugsanno, dibiyey." Dibidii oo lugaha dhulka ku qaban waayey cabsi daraaddeed markay hadalkaa maqleen bay talo ku baahday, waxaana ka hor timid laba daran mid dooro, maxaa yeelay colaadda libaaxo way u badheedhi kari waayeen, heshiiskiina way ka shakiyeen. Dibidii markay arrintii qaadaadhigeen baa waxay go'aansadeen, go'aanna ku gaadheen inay la heshiiyeen libaaxa, iyagoo ka cabsanaya inay colaaddu uga daran tahay inay la heshiiyaan. Markii dibidii iyo libaaxii sidaa isku afgarteen, muddona ay ku wada noolaayeen kayntii, baa maalin maalmaha ka mid ah libaaxii waxauu la sheekaystay dibigii madoobaa iyo kii casaa, waxaana uu ku yidhi dibiga cad: "Haddaynaan iska qaban, habeenkiibaa dugaaggu iyo cadowgu caddaantiisa inoo soo raacayaa, ee haddaan cuno maxaad ka qabtaan, dibiyey?" Labadii dibi oo dhinac ay ku ciirsadaan waayey baa waxay oggolaadeen taladii libaaxa, kadib markii uu tusay khatarta ku jirta la joogista dibiga cad. Intaas kadib, kolkii ay muddo gaabani ka soo wareegtay geeridii dibigii caddaa, baa libaaxi waxa uu yeedhay dibigii madoobaa, waxaana uu sheegay in haddii ay dibiga cas la sii noolaadaan, bahalladu ay u soo raaci doonaan, maxaa yeelay midabkiisa baa dhiig u eg, dhiigguna habeenkii ayaa uu dugaagga iyo cadowga kale u soo hilaacayaa. Taasina waxay keentay in dibigii labaadna uu halkaas ku dhintay. Libaaxi baa markuu labadii dibiba uu cunay waxa uu gartay inuu culays weyni ka faydmay. Kadib kolkii uu kala tuuray xooggii.
Xooggii iyo taageeradii ay isla garab joogeen saddexda dibi. Dabadeedna waxa u badheedhay dibigii madoobaa oo ahaa saddexdii dibi kii ugu nolol dambeeyey, waxaana uu sheegay inuu doonayo inuu isagana cuno. Markaas baa dibigii madoobaa oo tala ku caddaatay hadalkii libaaxuna uu laf ku noqday baa waxa uu ku yidhi libaaxii: "Inagu ballan baynu lahaynee, cunidan aad sheegaysaa maxay ahayd, libaaxow? Ma inaad igu ballan furtid ayaa doonaysaa? Sababtaynu ballan iyo wacad wada dhiganay?" Libaaxiina goortuu intaas maqlay baa qosol uu jirjirka ula dhacay. Intaas kadib ayaa uu libaaxi ugu jawaabay dibigii: "Markaad saddexdiinnu wada joogteen iskuna xidhnaydeen, waan idinka baqday oo waan idinku soo dhici waayey. Haddase markaad saaxiibadaa inaan cuno oggolaatay baan adigana kuu tashaday inaan ku raaciyo." Taasina waa sababta keentay in dibidii oo dhan halkaas ku wada nafwaayeen, iyaga oo aan loo xoog sheegan oo dhagar iyo khiyaamo lagu laayay, kadib markii dhexdooda madmadow soo kala dhex galay iyo is-aaminaan la'aan. Dulucda sheekadeennuna waxay tahay, carruurey, isku xidhnaantu xoog ayay tahay, kala taguna baaba ayuu yahay. Taasina waa midda gumaysigu kula shaqaysto dadka uu doonayo inuu u taliyo. Haddii aad sheekadan ka heshay, fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadayda wanaagsan ee halkan aan wada joogno. Mahadsanid.